Asxaabtay, Ramadaan kariim meel kastoo dunida ka joogtaan. Bal kusoo dhawaada ciyaarihii warkii ugu dambeeyay. Kamal Daari waan wax ka siinaynaa iyo Liverpool oo hogaanka u qabatay Premier League. City adiga lee waaye. Waxaan eegi doonaa akhbaaraadka kale ku saabsan warbixinada ugu dambeeyay kala iibsigu ciyaartooyga iyo dagaalka Saalax Imaani la sheegayo, iyo waxaan eegi doonaa akhbaaraad kale ku saabsan kooxdaade. Saaxiibayaal, subscribe noo saara ku channelka cusub kugu jiray, share-ta iyo like-tan soo diraan saaxiibka kale ciyaaru jecel. Bal barnaamijkeena ugaa soo gudbinta barnaamijkeena waxaa ka qayb qaadanaya Askunicom. Macmiil, haddii aad tahay arday danaynaya in wax ku barto waddanka Turkiga, weliba qiimo macquula, ku soo dhawow shirkadda Askunicom oo soo saarta waxbarashada dibadda iyo fiisaha dalka Turkiga. Booqo xarumaha shirkadda ee Muqdisho, Hargeysa, Garowe, Gaalkacyo, Beledweyn, Jowhar, Baydhabo iyo Istanbul. Kala xiriir nambaradu shaashada kaaga muuqda ama booqo website-ka www.askunicom. Ka dhigo Askunicom wehelkaaga Turkiga. Warwe waan idin salaamaya asxaabta iyo meel kastoo dunida ka joogtaan. Waxaan rajaynaynaa habeenkii waa maqlayaa meelo kala waa, laakiin dad waa dadka sooman. Waxaan leeyahay isku mid baanu nahay oo runtii afurkeeni ugu horey baan rajaynaynaa saacadaha waqti yar kadib. Waxaanan Ilaahay kaga rajaynaynaa anfurka kaa habeenka ugu horeeyaan anfurayno ya inuu Ilaahay mataqaana dadkii dhibaatadu kusoo gaartay dabkii ka kacay Hargeysa in mataqa suuqii weynaa inuu Ilaahay mataqaana bedel khayr qaba ugu bedelo, Ilaahay mataqaana bash bash iyo barwaaqo Ilaahay ugu bedelo. Waxa weeyaan waa dhacdo xanuun badan runtii oo saacadii ugu dambeeyey baraha bulshada meel kasta aad u haysatay. Runtii qof kastoo islaamna uu aad iyo aad ugu mataqaana ugu murugooday. Ya Ilaahay Ramadaanka fadligiisa darteed Ilaahay mataqaana meel ayan ka filin Ilaahay hagu soo saaro, yacni hagu keeno Ilahay wixii ay lumiyeene. Ya Ilaahay waxaan kaga rajaynaynaa inuu Ilaahay murugta kaga dulqaado. Waxaan nahay dad saa'im baan nahayo. Ya waa ka. Bal haddaan waadno wararka ugu waaweyn ee waqtigan ciyaaraha, Liverpool ayaa hogaan ku qabatay Premier League. Waa ciyaartii ugu horeysay soo dhacday. Waan arki doonaa ciyaaraha kale, gadaal baa laga ciyaari doona waqtiyada soo aadano. Liverpool ayaa laba gool ku adkaatay. Ka hor waxaa dhaliyay Diogo Jota. Ware wiilkaas baa maarin loo helin 90-ka, isagu baaba Liverpool jiidaya. Haddii mararka qaar Mane waa lagu dhegi karaa iyo Salah lagu dhegi karaa yaa, laakiin ninka lagu dhegi kara ninka weeyaan. War ninka wuxuu noqday Liverpool ciiltir buu noqday, meel buu ku soo baxayaaba. Diogo Jota ayaa gool dhaliyay runtii, waxaana ka labaad dhaliyay dhamaadkii ciyaar Fabinho, xilli Maxamed Salah la bedelay Hedrick hore isagaa ku cimaamatay. Marka Liverpool sidaabay usoo badiyeen oo waxaa leeyahay City adiga lee waaye, Manchester City ay adiga lee waaye baa leeyahay runtii. Oo nimankan sidaan bay hogaankii ciyaaraha Premier League usii qabteen, laakiin haddii City ay soo badiso, waxa weeyaan haddana Man City hogaankeeda kusoo laabanaysa. Haddii ay sidaas noqotana, isbuuca dambe labaduba isla ciyaari doona. Marka City waxaa le adiga le waaye. Liverpool waa soo hawsh jibaalkeeda waa falatay oo hawsheeda waa qabsatay, waana markii ugu horeysay Liverpool hogaanka Premier League ay qabanayaan tan iyo December. Hashac ya hashac weeyaan markay dhihi lahaayeen tan iyo December hogaankay qabteen. Ka war welina ciyaaro badan isku xigay hadda nimankan adkaanaya. Nimankan muraad ay leeyihin. Waa nimankii mar 14 dhibcood laga sareeyey hogaankay maanta hayaan, walow City ciyaarteedu weli ay dhiman tahayo. Yaa waan arki doonaa ciyaaraha dambe kusoo sheegi doonaa kuwa kale, laakiin December ayaa Liverpool ugu dambeysay in hogaankii Premier League ay qabtaan. Weliba nimanka kan Guardiola iyo ninka la yihahdo Klopp jar bay ciyaarayaan ayaanta tan. Yaa marba saab baa laisku fiirinayaa, koob baa mid kasta halka u kala yaalla, qorshayaal baa sanadkan mid kasta uu leeyahay. Yaa labada nin tababare waa laba tababare nu caadi hayno. Marka xilli ciyaareedka meesha kulan arki doona labadan nin qatar badan, niman qatar weeyaano. Ya Liverpool marka runtii waa qusul gariirayaano hogaankii Premier League hadday qabteen muddo dheer oo dheer oo dheer oo gacantoodu ka maqnaayo. Ya weliba nimankan Liverpool weli dhibac kuma lumin garoonkooda tan iyo bishii October. Gurigooda haddaad tagtid, xilli ciyaareedka waxay kamid tahay Liverpool kuwa gurigooda aan lagu garaacin bay kamid tahay. Haddana dhibca xataa loogama qaadan gurigoodu, kuma lumin Anfield tan iyo bishii October. Nimankan marka niman shaqo u diyaar weeyaan. Nimankan muraad ay leeyihiin. Ninkii 14 dhibcood laga sareeyay maanta hogaanka Premier League haya, muraadkuu leeyahay muraad yar ma ahan. Wala adiga le waayaan City ay jibaalkaaga le fafalo. Fabinho iminku League One iyo Premier League markaad fiiriso taariikhdiisa, dhammaan 19-kii penalty uu qaatay labadaa horyaal buu kasoo ciyaarayay, gabi ahaan waa dhaliyay. Waa nin kaloo Liverpool haysto rigoristo fantastic weeyaan Diego, ninka la yihahdo Fabinho. 19 penalty buu qaatay waqtigiisa Premier League iyo League One-ka, gebi ahaan inta waa dhaliyay runtiyo. Marka waa ka iyadoo Liverpool ay u ahayd maalinka guul kale oo xiriir ah oo 10 ciyaar xiriir bay hadda xiriirinayaan oo ay Premier League adkaanayaan. Waxaa jira keliya laba kooxood ayaa jira oo mataqaanaa shan jeer sameeyey inay 10 ciyaar isu xigta Premier League ay adkaadaan. Man City waxa uu sameeyey hal jeer Pellegrini, afarta kalena waxa uu sameeyey Pep Guardiola, oo maruu 10 xiriir badiy Guardiola, haddana mar kale 10, haddana mar kale 10, haddana mar kale 10, hal mar Pellegrini baa sameeyey. Labada koox sameynayna waa Liverpool iyo Man City unba weeyaan tababarayaashoodu. Liverpool waxaa sameeyey hal Benitez baa sameeyey, hal Rodgers baa sameeyey, saddexna Klopp ayaa sameeyo. Marka walle horyaalka kan waa horyaal series ah oo sanadkan ay isku hayaan labadan kooxood ee ka xooga weyn kooxaha kale kana fidsano. Marka waa ka marka Premier League halkaa buu xaaladiisu marayaayo.
Waan arki doonaa tartanka kan halku kusoo dhamaado. Bal fiir iminka 10-ka ciyaar Liverpool xiriirka ay adkaanayso. War waxaan yaa wax ka qaban kara? Yaaqay shaqa ka go-an de waa Somiyaanan ku dhihin tan iyo December hogaanka markii ugu horreysay qabanayaan weeyaan. Soo kumaanu dhihin nimanka meel dheer bay ka yimaadeen? Fiiri 10-kan ciyaar xiriir baa isku soo xijiyey: 4-0, 4-0, 1-0, 3-0, waa 3-1, 3-0, 2-0, 3-1, 6-0, 1-0, 2-0. War kuwaan waryaha kuwaan intee la geynayaayo? Cimaamadaas anigu halkaabaa iska dhigayo, waa iska soo tuurayo. Marka Liverpool waa ka xaalkeeda, iyadoo ninka la yidhaahdo Diogo Jota madax kalu dhaliyey maalinka ka madax baa laga goynayaayo. Diogo Jota waa ciyaaryahan ka madax dhalin badan xilli ciyaareedkan Premier League ma joogo, waana afar madax buu xagagan dhaliyo, waana ugu madax dhalinta badan. Sidoo kale waxaa jira kaliya afar ciyaaryahan baa jira xagagan horyaalada Yurub afar gool madax ku dhaliyey, afar kalena lug midigeed ku dhaliyey, si lamidna bidix ku dhaliyay goolasha kaayo waa Lewandowski, Dzeko, Schick iyo Jota. Waana goolkiisii toddobaad Liverpool 23 gool ugu dhaliyay Premier League, toddoba ka mid madax buu ugu dhaliyay. Tani markuu Liverpool kusoo biray waa ninka ugu madax dhalinta badan baa lagu leeyahay runtii ninka kan. War Jota camaamad weeyaan, iska dhaaf ninka waa khatare. 20 gool buu xilli ciyaareedka Liverpool u dhaliyay Diogo Jota, 20 gool ka war, xataa waa Portugalka ugu goolasha badan Yurub oo dhan. Weliba ogow, xilli ciyaareedkan waxaa jira ciyaaryahano Premier League ka ciyaaro 20 gool ka badan dhaliyay tartamadoo dhan. Waa Maxamed Salah oo dhalaa 8 gool, Harry Kane iyo Mahrez oo dhalaa 2 gool, Diogo Jota iminka 20 gool soo gaaray. Marka waa ka weliba Jota 23 gool ayuu Liverpool Premier League u dhaliyay taariikhda, waxaanu ka badan yahay Patrick Crouch oo dhaliyay 22 gool. Mo Salah waxay noqotay ciyaartan ciyaartii labaad isagoo aan wax shoot target ka samayn Premier League in ciyaarta uu ka baxayo Anfield ku samayno. Waa markii labaad xagaan ay dhacayso. Southampton buu ku sameyn waayey, Everton, Watford buu sidoo kale ku sameyn waayey, yacni isagoo aan hal shoot target samayn in ciyaartu ka baxo. Malaha Maxamed Imaane maanta hor isku bedelayay arayba iyaguna soonaayeen ileen warag islaam ahe, waa niman waqtigooda soomee. Marka labada nin buu maanta hor isdhaafsiinayay, micnaha laba nin oo wada soom intuu garoon gelin lahaa, walow xulka ka yimaadeen, iyagoo isu dhaafsiinaya bedelka. Maxamedna maanta wax target maanu samayn. Wari ayaa u baahan Arnold baa leeyahayo, ninkii waxaaba kacsanaya Joe Gomez baba kacsan oo shaqaysanaya isla maanta sidii Arnold kululaadka usoo laaday, waana dhaliyo Jota, isagaa goolkiisa caawiyey. Arnold meel u socdo waa taqaana markuu xataa Arnold ka maqan yahay, koo kale la keenay Arnolobaba, midkii la keenay Arnolobayaba nin meel u socdo waa la yaqaanayo. Intaa waa inta xilli Jurgen Klopp uu meesha ka saaray warar ku aadan inuu dagaal u dhexeeyo Sadio Mane iyo Salah kadib ciyaari Africa Cup of Nations marka finalka ciyaareen, sidoo kalena hadda ay ciyaareen koobka adduunka oo isreebkiisii Masar lagu reebay, ayaa waxaa la sheegayay inuu jirto xurguf weyn oo u dhexeysa labada nin. Laakiin Jurgen waxaa meesha uu ka saaray, wuxuu leeyahay maan arkin buu leeyahay dareen ku aadan labadooda inay iskurkuurayaan oo dagaal ka dhexeeyo, maan arkin buu leeyahay. Taa waa taa xilli aan lagu soo wada bilaabo maalinka. Marka waa kayo iyadoo warka ugu weyn iminku ciyaaraha goordhow ku bilaabanay waxaa kamid ah Man United. Cristiano Ronaldo mar kale waxaa laga waabay lagu leeyahay hotelka Manchester ciyaartooyda ay tagaan ee Lowry Hotel. Waa sidii hadda ka hor dhacday ciyaartii Man City, saacadahan oo kale ayaa la waayey, kadib Ronaldo maanu ciyaarin. Iminkana saacada ka hor ciyaarta ayaa la ogaaday in Ronaldo aanu qayb ka ahayn ciyaartoogii tagay hotelka Manchester Lowry Hotel ka hor ciyaar Leicester ay la ciyaarayaan. Marka cabsi badan baa jirta, walow Bruno Fernandes uu dhaliyay goolasha xulkiisa soo saaray maalin laweyd isagu uu tagay, waa ninka caanacabaha heshiiska laga siixay, laakiin Ronaldo ma joogin baa leeyahay hotelka ka. Runtii Cristiano waddankiisa wuu soo saaray, laakiin calaamad muujinaysa maanu jirin xataa inuu waddankiisa dhaawac kaga soo laabtay. Ha yeeshee iminka waxaa leeyahay Ronaldo laguma arkin baa lagu leeyahay hotelka Lowry. Marka maalin laweydna sidaan oo kale markii looga waayay ciyaarta Man City wuu segay, haddana waa la waayo. Wixii kusoo kor arki doona, laakiin ciyaarta caawa ka hor odag inuu maqnaan kara waa wararku sheegayaan, sababtoo ah hotelkii maan tegin. Hotelka waxaa isu imaanaya ciyaartooga ciyaaraya, odagu kuma jiro. War kale ayaa jira oo ku aadan Chelsea taageerayaashooda ciyaarta ka hor waqti dhow bilaabanaysa ay ciyaarayaan Brentford ay la ciyaarayaan ka hor inay jamaahiirtu sidii ay ka dhawaajiyeenba lana ogaa saakan sii sheegaynay mudaharaad bay bilaabeen ka dhana qoyska Mareykanka ee Ricketts familiga, kaasoo bilyaneerka qoyskaas ugu weyn uu sheegay hadda ka hor in islaamka ay yihiin cadowgiisa. Saas daraadeed Chelsea taageerayaashu waxay bilaabeen kacdoon ay kaga soo horjeedeen ninka ay leeyihiin yaan laga iibin Chelsea, micnaha annaga faquuq iyo naceeb ma doonin, isir naceeb iyo faquuq dhan ma doonin inay jamaahiirta Chelsea leeyihiin. Ninkii muslim la dagaalsan waa goonigii bay leeyihiin, ya annaga kooxdeena looma dhiibayo nin faquuq iyo isir naceeb ummadda ku haya. Marka islaamka dad ka soo horjeeda Chelsea inay iibsadaan ma doonayaan. Marka nimanka kan labadii kun iyo waxaa la ogaa 2009-kii 2003-dii ayaa la ogaaday in nimanka kan ay dagaal kula jiraan islaamka, oo waxaa documenti sir loo helay baa sheegayay in ninkan uu sheegay inuu dagaal kula jiro islaamka oo uu la dagaalsan yahay. Marka 77% jamaahiirta Chelsea waxay kasoo horjeedaan, aaminsan yihiin familkan cidan Mareykanka inay Chelsea iibsan doonin bay aaminsan yihiin, iyadoo jamaahiirta Chelsea ay bilaabaday ama ay bilaabeen codaynta. Ilaa hadda 17,000 oo cod ayaa la aruuriyey oo ku aadan in qoyskan Chelsea aynu iibsan. Xataa tababaraha kooxda Chelsea wuxuu yiri: "Maxaan ka qaban karaa aniga jamaahiirta codkooda? Maxaan ka qaban karaa inay mudaaharadaan? Wax kama bedeli karu leeyahay, sababtoo ah Iyagay khusaysa wuri, macnaa iyaga ayaa yidhi Muslim waa necebnahay, maxaa afaaraas gelina wuri, macnaa markii hore iyaguba ya. Marka hadalkooda xiribaa leeyahay maanta oo Chelsea ma iibsan karaan. Marka jamaahiirtu waxay kasoo horjeedaan Chelsea in laga iibiyo nimanka muslimiinta la dagaalsan, ilaan kooxda muslimiin baa u ciyaara, muslimiin kale rag baa imaan kara meesha tan kooxda u ciyaaraya, wadamo badan islaam baa laga taageeraa, Carabtu qayb ka sii yihiin oo xayeysiimin dhaqaale ka helaan. Marka jamaahiirtu ma doonayaan nimanka islaamka kasoo horjeeda in Chelsea ay iibsadaan. Taas waa taayo. Xilli Ronaldinho la weydiiyey, waa Ronaldinho, waxaa la yidhi ya haddii aan ku dhihi lahayn war waa kii ciyaartooyda jeclaan lahayd inaad daawato, ya Ronaldinho wuxuu xaqiijiyay inuu fan Messi yahay, sababtoo ah wuxuu yidhi ciyaartooy badan ayaa jira banoonigooda ku raaxaysto, balse tirahda hal qof dooro, waxaan dhahayaa wuri Messi. Maxaa yeelay Messi markuu garoon ku jiro, ya waad hubtaa wuri, waad hubtaa inuu wax mucjiso ah oo magic ah oo wanaagsan uu mar walba sameeyo. Marka haddii la yidhahdo Ronaldinho hadduu gambar dhigto, waa ninka keliya banoonigiisa u waalayo, waa ninka keliya ku waalaya Messi baa waalay uu leeyahay. Aniga macnaha mucjisadii hore waxa weeyaan hadda kahor in isaga madaxa ka salaaxay Messi oo yariis ah, haddana isaga iyo Messi burhaantii qaatay. Waa sababtaan u dhahay haddii Messi ciyaartoygu dhabarka ka dharbaaxo, iyana waa wax kale bay noqonayaan. Ilaa Messi wax dhabar ka soo dharbaaxay Ronaldinho waana waalay, isaguna hadda dhabar dharbaaxshuu ku jiraa. Xataa maalin laweyd midka Man City ay gadatay buu dhabar ka dharbaaxayo Alvarez. Marka taa wataa. Xilli Japan macalinkooda uu leeyahay Iniesta baan ka wareysan doonaa sirta ku aadan sidaan Spain u garaaci lahayn World Cup-ka, maadaama Japan iyo Spain ay isku group noqdeen. Baryahan waa Jabaanoobe, ma ogtahay ninka la yidhaahdo Iniesta Japan buu ka ciyaaraaye. Marka wuxuu leeyahay macalinka wadanka kaasu Hajime Moriyasu wuxuu leeyahay qorshahan ku garaaci lahayn Iniesta baan sirteeda ka qaadanaynaa oo waa ka. Midda kale, Arsenal weli waxay daba ordayaan baa leeyahay Victor Osimhen. Weliba Arsenal si weyn bay u doondoonaysaa baa leeyahay. Wuxuu ninkan ku jiraa shan weeraryahan oo ay Arsenal suuqa ka doonayaan, maadaama Lacazette iyo Eddie Nketiah kooxda ka baxayaan. Marka Arsenal ninkan baa ugu jira weliiska ciyaartooyga doondoonayaan weliba si serious ah. Calvert-Lewin baa ku jira, Isak baa ku jira, Lautaro Martinez baa ku jira, Jonathan David baa ku jira. Marka Arsenal suuqeedu waa ka. Xilli Barca la sheegay in Mohamed Salah ugu jiro liiska ciyaartooyga saddex weeraryahan ay doonayaan xagga soo socda. Waa hubaal baa leeyahay Barca weeraryahan weyn baa imaanaya xagga soo socda. Haaland baa top target u ah hadday waayaan Lewandowski, hadday waayaan Salah. Wargeyska Isbaanishka ee AS ayaa soo warinaya Haaland uu weli yahay top targetka Barca, ninka koowaad ay doonayaan. Salah baana labaad ku jira, saddexaadna Lewandowski. Weliba wararka uu caawa qoraya wargeyska Sports ayaa sheegaya Lewandowski inuu yidhi yes, Barca ku yidhi diyaar baan idin ahay. Weliba Barcelona ayaa wadahadal kula soo jirta weli Lewandowski tan iyo bishii January. Iminkan waxay warar ku leeyihiin Lewandowski wuxuu rabaa baa leeyahay inuu aado dhanka iyo Barcelona, wuxuuna aad u jecel yahay inuu ka ciyaaro ninkan Spain. Weliba Robert Lewandowski wuxuu Barca ka codsaday haddii ay ka ogolaanayaan heshiiska uu rabo oo ah heshiis 3 ilaa 4 sano hadduu u saxiixayo, ready baan ahay buu leeyahay. Barcelona diyaar bay u tahay, 65 ay ku iibsan karayaan ninka kan. Xavi ayaa doonaya, Xavi wuxuu doonayaa weeryahan xagaagii garansiye ka dhigay inuu 20 gool u dhalin karo. Weeryahan 20 gool haddaad haysatid, 20 gool liyow haddaad haysatid, koobaad qaadaysaa. Marka Barcelona waxay u baahan tahay ninka ka dhalinta 20 gool garansiye ka tahay agtiisa hore, agtiisa 20 bulkeeti ka tahay ninkaas, waaba ninka 40 iyo 50 ka dhalanayo weeyaane. Marka waxaa leeyahay Lewandowski isagaaba rabaa leeyahay Spain ka ciyaaro, welina Barcelona wuu aqbalay baa leeyahay. Xitaa Barcelona waxay warar ku sheegayaan Andreas Christensen heshiis la sii gaarin, Camp Nou uu dhaqaaqayo, xilli uu Laporta xitaa sheegay in Xavi inuu tababar ka dhigtay uu ahaa go'aankiisii ugu fiicnaa uu gaaro. Weliba wuxuu sheegay weli inaanu liiga raje ay ka hayaan, wuxuu yidhi isma dhigi doono, Hunguriyaa nugu jira, liiga waan rabnaa, xilli 12 dhibcood laga sareeyo. Hayeeshee Barcelona u baaqaya. War wixii soo kordha ciyaaraha dabaad ku maqli doontaa. Nabadgelyo.